Waxaa ugu talagalay fiidiyogan hooyooyinka heesto ilmaha 7da bilood jiro ilaa sanadka. Cashirkan gabdho aad uu nii caawinayaa, weliba caruurta aad miisaankooda u hooseeyo ayaa loogu talagalay lafahooda inuu koriyo. Please, haddii aad nagu cusub tahay channelka, subscribe dhaho si daawadaha ugu horeeya aad u noqotid. Like-ta nagu caawi, share ku qabo, wixii fikradaada hoos noogu reeb. Meeshan waxaa noo yaal waa karooto. Wuxuu ka kooban yahay cashirkiina waa karooto iyo boorash. Boorashka mid gasaca ku jiro ama baakadaha lagu keenaa iyo waxa waaye moos, saddexdaasuu ka kooban yahay. Meeshana digsiga lagu diyaariyey, waxaa lagu shubay hal qaado oo butter ah. Kabacdi waxaa ku shubeynaa 2 qaado oo ah boorash. Si wacan ayaa laisku dhexgelinayaa butterkii. Adee haddaa haysatid saliid ama haddii kaleeto subaga dareeraha ah oo nadiif ah, waa ku darsan kartaa hal qaado. Labada qaado oo boorashka ahaay iyo butterkii ayaa si fiican isku geliyey. Markaa isgeliyey, waxaa sameynayaa in yar ayaan daboolayaa. Markaan daboolo, waxaan sameynayaa haddana waxaan ku darayaa karootadii aan soo fiiqay, soo dhaqay, soo jarjaray. Markaan ku daro, si fiican aan isku dhexgelinayaa ilaa ay dhexda ay iska galaan. Kabacdi waxaan sameynayaa, aada u fiirsada insha Allah biidnillaah, biyo yaraa lagu daray. Biyo yar markii lagu daray, waa la daboolay. Videogan waxyaabo badan oo kaa caawinayaa insha Allah. Waa cashir sawir ah, si fiican uga faa'iideysta gabdho. Karootadii iyo boorashkii ayaa laisku jejebinayaa, si fiican ayaa laisku geliyey. Waa kaasa, waa diyaar. Hadeer xabad moosaa lasoo qaatay, waa lagu daraa, waa lagu jejebinaa, ayadana si fiican ayaa loogu jejebinaa. Markaas kabacdi diyaar waayo. Waxaad sameyneysaa, weelkaaga ayaad ku shubanee, cunugaaga waxaad siisanaysaa, qada ayaad uga dhigaysaa ama quraac, waa tii kuu sahlan ayaad uga dhigaysaa. Wax macnaha kaa hor istaagaya ma lahan. Had iyo jeer ilmaha waxay jecel yihiin waxyaabaha aan dhibeynin carabkooda oo aadka u jilicsan oo u ridqisan in ay cunaan. Cunugaaga ku dadaal suu u noqdo cunug maasha Allah koriimadiisa u dhammaystiran iyo caqligiisa isla socdo, aan kala hormarin. Hooyooyin badan oo waxaa jiraan mar walbo jecel waxyaabaha caruurta ka qayb qaadanayo koriin, macnaha qaabka koriinshahooda in loo soo geliyo. Cashirkan ayaa nii soo geliyey caawa. Waa kanaa mooskii iyo boorashkii iyo karootadii, dhammaan intaas si fiican la isku geliyey. Cunugii waxaa la sameynaya marka waa la siinaa si fiicana mooskan loo ridqaa, carabkiisa macnaha ma diidaayo, caadi buu ulaqi karaa. Marka mar walba waxaad sameeydiin gabdho, ilmihiina yaryarka ah iyo ilmaha kaleeto ka rooroon isku cunto ma aha. Mar walba cunuga yar ayaa jilicsan, saali ajligeeda waxyaabaha qaar ilmaha in lagu eexiyo oo lagu waxeeyo, macnaha lagu celceliyo ayaa wanaagsan. Ilmahana isku qaadasho ma aha cuntada xaggeeda. Ilmo waxaa jiraan maasha Allah markay wax cunayaan si xayi ah wax u qaato, iyo ilmo aad daciif u ah, aan sinaba macnaha si wanaagsan waxba ugu qaadanaynin. Kuwaasoo kaleeto maalinkii dhowr mar ayaa la siiyaa, afkaa loo geliyaa. Wax yar markuu joogo biyaha cadaa la siiyaa, xoogaa kale markuu joogo furuud yaraa laisugu shiidaa, waa la siiyaa. Cabitaankiisaas iyo caanihiisa iyo cuntadiisa hadduu helo, maasha Allah. Ilmahana mar walbo waxaa la sameeyaa haddii 6 bilood ee kor u dhaafaan, 7da bilood, 8da bilood, canabkoo kaleeto wax yar aasaan inta loo riixo, wax yar aa loo jilciyaa. Mooskoo kaleeto waa loo jarjaraa, cambahoo kale waa loo jarjaraa. Markaas waxaa loogu shubaa saxan, kursigiisa ayaa loo saaraa cunuga. Haddaada kursi haysan, waxaa la sameeyaa bac nadiif ah ayaa loo goglaa, gacmaha laga nadiifiyaa, waxaa loo xiraa kii ka celinayay inuu wax isku daadiyo, bacda ka celinaysay oo qoorta loogu xiraayay aa loo xiraa. Kabacdi waxaa loo sameeyaa cunuga asagaa gacantiisa ku baranayo qaabka wax loo cuno. Marka waxyaabo badan uu niiga saacidaya fiidiyogan. Gabdho badan oo waxaa jiraan ilmaha 7 bilood markay gaaraan cuntadaba ka jeesto. Ilmaha isku mid ma aha. Kuwa maasha Allah si u yihiin oo 6da bilood oo ugu horeysa noloshooda wax walba ay u qaadanayaan, haddana markay gaaraan 7 bilood, 8 bilood, cunugii waxaa arkeysaa wax badan miisaan badan ka dhacay oo aan waxba qaadanaynin. Kuwaasoo kaleeto waxaa la sameeyaa cuntada loo kala bedelaa.
Biyaha cadna aadaa loogu badiyaa. Waxyaabaha cabitaanaadka oo laisdhihi karo waa aaday ugu fiican yihiin waa la siiyaa. Marka waa kana, waa diyaar. Weelkiisa yaraa ugu shube, kaala arag waaye. Waxa waaye igu qabo cunuga taste wanaagsan, dhadhan wanaagsan ayuu ka helayaa, waayo karootadana waa macaan, mooska sidoo kaleeto, boorashka asagana dhadhankiisa waa iska simple. Marka gabdho, ka faa'iidaysta fiidiyogan. Fiidiyogana xaqiisa hala siiyo oo like-ta yaa laga tegin. Mar walba uu fiidiyogan uu soo gaaro aad fiirsaneydid, like iska dheh, subscribe noo saar, sababtoo ah hooyooyin badan waxaa jiraan aada uga cabanaya caruurta, jecel in la garab istaago, ka qayb qaado. Walaasha oo kale inay tahay gabadhi aragto, uga qayb qaado fiidiyogan suu gabdhahaas u gaaro. Marka waxaad sameyn kartaa like inaad tiraadid. Marka gabdhaha qaaliga ah, waa kana, waa kuwa ilmaha 7da bilood ilaa sanadka jira haysto. Fiidiyogan ayagaa khaasatan ugu talagalay, waayo waxyaabo badan ayaa ku jiro oo cunugaaga uu qaado karo, adigana aa sahlanaysid, sidaas dhehaysa waxba uma taraayo, laakiin waxtar u leh. Cerealka caruurta xitaa oo si kaala arag ah u hagaagsan waan ila soo wadaagi doonaa insha Allah biidnillaah, oo ilmaha miisaan badan ku kordhinayo, ilmaha aadka daciifka u ah weliba miisaan fiican ku kordhinayo. Kuwa kaleeto dhexdhexaadka iska ana ayaga normalkooda looga dhigaa, asbuuciyaa laga yareynaa inta la siinayo. Mar walbo cunugaaga ku dadaal, mar walbo cunugaaga caafimaadkiisa horumarkaaga ayaa ku jiro. Moor cunugaaga caafimaad uu qabo waa moor aa faraxsan tahay. Marka hooyooyinka hala garab istaago. Adi hooyo hadaada ahayn, maalinaa noqon doontaa. Like saar fiidiyogan hadduu kusoo gaaro, subscribe-na noo dheh, hooyooyin kalse u arkaan. Hooyo walba oo jecel cunugeeda horumarkeeda, waxa waaye fiidiyogan iyo fiidiyoyada kale oo channel ku jira ayaa caawi doono. Waxyaabo ballaaranna way soo socdaan, dulqaad hala sameeyo insha Allah. Gabdhaha jecel mar walba waxyaabaha ilmaha horumarka ka geysanaya in loo soo geliyo, u share gareeyo fiidiyogan. Qof kasta uu soo gaaro, waxa waaye mas-uulaa ka saaran. Mas-uuliyaddana ma aha mas-uuliyad oo xoog ah, laakiin waa mas-uuliyad iska ah wax wanaagsan inaad sameydoo kaleeto intay kusoo gaareen. Marka waa kana, caruurtaada siiso, habeenka hadaa sii kartid sii, haddii maalinka aad sii kartid sii. Marka wax problema ma lahan, waa waxyaabo oon iska fudud, guri walba laga helayo, balse isa dadka ku baraarugsaneen inuu cunuga wax u taraayo. Waa kana hadda insha Allah fiidiyoyada aan kusoo xiji doonane insha Allah biidnillaah waan soo wadaa hadduu Rabbi idmo. Gabaraa waxay igu tiraaday, commentiga soo qortay, "Abaayo, qumanka ka hadal." Qumanka mar walba waxaa ogaataa cunugaaga horta qabowga hadaa ku badisid oo waxyaabo aada u qabow aad siidid, way ku kacayaan. Mida kaleeto, waxyaabihii dabiiciga ah fiidiyoga ka hadlayay si aada kuu anfacayaa. Malabkana mar walbo cunugaaga sii. Hadduu cunugaaga uusan gaarin sanad, waxa waaye wax yar sii malabkaa, ka badinin. Laakiin hadduu sanad uu dhaafay, wax problema ma lahan, bal calooshiisa jirkiisa u baahan, fitamiino badan ayaa ku jira malabka. Marka gabdha, waa kanaa fiidiyogan quruxda badan, ka faa'iideysta. Hooyooyinka heesta caruurta ha u dadaalaan, naftiina iyo tan caruurtiina u dadaala insha Allah, si horumar ay nii gaarsiiyaan ilmihiina, waayo cunuga markii lagu dadaalo insha Allah ilmo wanaagsan ay noqdaan. Waxaan ii rajeynayaa dhammaantiina kheyr fara badan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhadhawaada.